Waxaana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka waxaan rabaa inaan uga hadlo saacadihii ayna kasoo gudubnay, si gaar ah 24 saac ugu dambeysay. Baraha bulshada waxaa aada loo wareejinayaa gabar la yidhahda Luzina oo leeyahay muuqaal ayaa laga soo qarxiyay. Muuqaaladaas maana arkin, Ilaah baana ka maangalnay, laakiin dadku inta badan xog noocaasa ay wareejinayaan. Xalay waxaa jirtay muuqaal arrinta ayada uga hadlayay, anigoo ku dhaleeceynayo been abuurada la faafinayo iyo waxyaalaha wax aan ka jirin oo dadka la wadaagayo. Arrintii arrin kale ayaa kasoo kordhay. Markaan fiiriyey muuqaalka aan soo geliyay, dadka commentada ka bixinayaan waxay sheegayaan in muuqaaladaas ay jiraan. Bal muuqaaladaas cidda soo qarxisay ayaa micnaha hadda la ii sheegay. Waxaan rabaa xogtaas inaan kula wadaago. Waxay xasuusina ama aan isku leenahay, haddii ay tahay daawada marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Hanaga hilmaamina muuqaalka inaad like saarto, haddii aad noo sheeg garan kartana aad noo sheeg garan si aan u gaarno malaayiin meel. Intaa markii laga soo gudbo, ninkii Alex Sanaag ahaa baa wuxuu leeyahay Luzina saa ogsoontihiin waa la xiray. Markii la xirayna taleefonkooda booliska ayaa ka qaadeen, kadibna muuqaaladaas gabadh laga soo qarxiyey ee la sheegayo waxaa soo qarxiyay booliska. Arrintaas shirqool miya? Bal horta aan ku hormaro intaan xogtii aan ku aniga aan ku sida aan u gudagelin muuqaalka Ark Sanaag oo arrinta ayada uga hadlayo.
Xitaa xabsiga heer waxaa la gaaray kiliba laga soo qarxiyay gabadha inta telefoonka askarta ka qaadatay. Oo hadda Snapchat qof walba isku duuduubaa moogta. Waxaasaa ka warran hadda laga soo qarxinaya gabadha. Yani in meeshan ay failed state taas soo garanaysaa. Dowlad waxani maaha. Hadda inaan Luusino u doodo weeye. Xaqeeda u raadiyo. Oo aan dhaho gabadha maxaa usoo qarxiseen qolyihiina xunka nacal laabiin ku yaal ee ciidanka sheeganaya. Waa inaan hadda iyada u doodaa. Qof kastoo dhibanaya inaan u doodnaa. Iyada hadda gabadhaas xabsiga ku jirtay, telefoonkeeda baa laga qaaday, ciidankii Soomaaliya telefoonka ka qaaday, weliba gabadha Sheekhaasha iyo ciidankeeda ee xabsiga ku xiran Xamar Jajab intay ordeen ba wixii keliya kala baxeen oo dadka u qaybiyeen. Aniga xitaa isoo direen. Ka warrama, ciidanka isoo diray aniga. Ciidanka nambarka caadi usoo diray, ka warrama. Maxay igala soo doonayaan aniga marka? Waxaan inaan ciidan ahayn waasaa ku garanaysaa. Bal aniga maxay igu soo dirayaan? Gabadha idinkay inii xiran tahay, idinkay xabsiina ku jirtaa. Maxaa anigoo aragsanaa oo qaaqlaa oo miidiyaha jooga igala soo doonaysaan? Yacni dadkani waa dad mataqaanaayey aad la yaabaysid. Failed state wey waxani. Been baa idinku malanaysaan. Ciidanka aniga isoo diray, ka warrama. Gabadh intay telefoonkeeda baadhaan bay waxyaabaha ay samaynaysa ay iyadu ugu talagashay privateka inay duubato yay iisoo dirayaan.
Okay, bal aan usoo laabto Luzina iyo muuqaal laga soo qarxiyey. Wiilkan Ark Sanaag ayaa la yidhaahdaa. Soomaaliya dowladda ka jirto, horta dowladda ka jirta, laakiin dowladda ka jirto aad ayay u liidataa. Waxaa ola jeedaa dowladda Soomaaliya wax awoodda ay leedahay ma jirto haba yaraatee. Sababta waxaa waaye Ark Sanaag wiil yar oo waxa waaye waddanku joogo ama geli weydiisada waa wuxuu maanta af laga deyniyo oo caaniyo waa qarankii Soomaaliyeed. Adduunka waxaa ka jira waxa la Interpol, booliis waxaa jira Interpol yiraahdo oo adduunka dhan ka howlgalo. Dowladda Soomaaliya hadday dowlad kale xiriir leedahay, tusaale qof Kenya joog kaleeto le dowladda xiriir leedahay, qofkii waa micnaha sidii hadda kahor lagu soo qaban jiray ninkii Sufyaan dhihi jiray, Sufyaan Afar Xaasle oo kale. Sufyaan Afar Xaasle Kenya laga dowladda ka wadatay. Dowladda marka Soomaaliya hadda awood leedahay, ninkan oo Yurub joogo ee waxyaalaha been abuurka ka sheekeynayo, waxyaalaha qaar aan wanaagsan ka sheekeynayo, qaranka u gafayo, ayay soo qaban lahaayeen. Laakiin tabar baa jirin. Dowladdu waa haysanaa, laakiin tabar ma jirto. So Ilaahay subxaana watacaala tabar ha noo yeelo oo dowladdiina tabar ha u yeelo. Intaa marka kasoo gudbo, waxaa la dhahay Luzina muuqaalada laga soo qarxiyey ee la sheegayo waa muuqaalo taleefonkeeda ku jiray, si gaara Snapchatkeeda. Qofka taleefonka uu leeyahay horta wuxuu rabo ku samayn karaa oo saa iska leh, laakiin Tusaale, anigoo kale shakhsi ahaanteyda aniga iska hadlo, anigu haddaa anoo qaabin aan iska duubo Snapchatkii iskaga duubo, sababta horta aan u duubayo muuqaalkaasi muxuu yahay? Maxaan ka faa'iidi? Wiili gabar baa xumaan sameynay. Ilaahay subxaana wa tacaala zinada waa xarimay. Walaa taqrabu zinaa inahu faaxishatan wasaaa sabiila. Aayad Qur-aan baa Ilaahay subxana noogu sheegaya. Qofkii zina sameeyey xukunkiisa Ilaahay subxana wa tacaala uu inoo sheegay. Dhibaatada micnaha ay leedahay waa ognahay, dadka diinta aqaanaan way aqaanaan, wayna barteen, kuwii kaletana maqal ahaan bay wax kusoo gaarinba. Gabar baa hadda ka hor muuqaal laga soo qarxiyey, ma raba inaan hadda magaceeda sheego. Muuqaal markii laga soo qarxiyey, nin bay micnaha waxyaalo dhaqan xumaa oo adiga shushumis, waxyaalo noocaas kaleeta afka iska dhuuqiyeen. Maxkamad Daara Calasow gabar imaatay. Topiga usoo laaban doona, xer aniga yar bixiyo. Su-aal baa la weydiiyey marka oo lahay muuqaalkaas intuu ku jira Snapchatkii anaa haystay, haye, anaa duubtay, maxaa u duubatay? Xus ahaana u haystay. Ogow, gabadhaas ma lahan ninkaa wuu i qabaa. Ninkaas gabadha ay leedahay xus ahaana uga duubtay, sidaasaan sameynay. Ninkaa muxuu yahay? Relationship bisaa ka dhexeeyey, xiriir jecel bisaa ka dhexeeyey. Sidee? How comes how? So marka qofka intuu xun yahay xumaan la eg telefonku wataa un. Qof baa zina sameynay, xumaan buu sameynay, kow qalad uu sameeyey, qaladka labaad waxa ay telefonku wataa haddana. So waa dhibaatada jirta wey, waana waxyaalaha keeni kara horta in lasoo qarxiyo. Heblaayaa lasoo qarxiyay, adigu muuqaal aa qaaban tahay, maxaa telefonkaada geli? Iska dub haddaa rabta inaa sizeka, haddaa inaa aragto. Tusaale, qof baa weight loss uu sameynaya, qofku wuu cayilnaa, wuxuu rabaa inuu isbedel sameeyo, isbedel jirid inuu sameeyo rabaa. Ilaa aniga waxaa kamid ahay macallin gym ahay, fitnesska aad u aqaanaa. So marka dad noocaas fara badan ay soo marin. Tusaale, haddii marka ay dhacdo in qofka uu micnaha aada u cayilnaa oo kaleetoole raba inuu miisaankiisa u dhimo, iska duub, laakiin at least meel private gasho, isbedelka arag. Markaas aragt adig wax un samee, iska ilidi daarto. Laakiin waay atla nin iyo adiga maxaan isu keenayo? Nin adiga ajaanibka ah miyaada diinta garinin? So marka waxaa la yidhi marka gabadhii topic haddaan kusoo laabto, waan idinka bixiyey, waan iga raaligelinaya, baalku ila dheeraaday. Topige Luzina telefonkeeday muuqaalada ku jireen, booliska qabteen, waa laga qaaday. Booliska muuqaalada dirsan qaar kamid ah ila dheertu boolisku waa aniga Cabdi iyo Cali isku keena, waa qof qalad uu samayn karaa. So marka horta gabadha Luzina arrintaas qabsatay baa lahay. Muuqaalkaana ama muuqaaladaas gabadh laga soo qarxiyeyna, dad baa macnaha Luzina isku dhex sameyn baa loo diray, kuwaasaa gateen, kuwaasaa loo diray, kuwaasaana muuqaal soo fasaxeen. Gabadha marka saasaa ku dhacday. So marka gabdhahaas waxaa leeyahay wiilasha Soomaaliyeed hadda daawanayo, in order to avoid that, si aan micnaha ta eeday mar dambe u dhicin, waa in aysan mar dambe muuqaal iska dubin, isla markaana Snapkooda ay gashanin. Snapku wax la jabsan karo, markastaa la isjabsaa, markastaa la isdaraa, ha la is ilaaliyo. Marka muuqaalka saaxib yaal intana kusoo gabageyna, aad bay la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xiga kulmayno, anigu Masraya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.